Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha leh hawada nagala socotaay meel kastoo daafaha dunida aad naga daawanaysaan, wacno wanaagsan ayaad leenahay. Kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo magaalada Hargeysa aanu kaga qaadayno Ibraahim Aadan Xaali, Doctor Doolaal, oo ka mid ah kii madaxda kasoo noqday dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, isla markaasna ka mid a dadka sida weyn inta badan faallooyinka iyo looga wareysto xaaladda guud ahaan Itoobiya, gaar ahaana dhulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Doctor Doolaal, kusoo dhow Saab TV.
Waan dhowahay.
Doctor, waxaan doonaynaa inaad bal ugu horreyn fikrad guud naga siiso xaaladihii ugu dambeeyey ee Itoobiya, gaar ahaan isbedeladii uu waday ra-iisul wasaaraha cusub ee Itoobiya, Doctor Abi Axmed. Maxaa ilaa hadda midho dhal ah ee ay arrintaasi keentay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta Etoobiya waa dal weyn, ummad badan baa ku nool, ilaa 100 milyan iyo ka badan. Qowmiyado badan bay leedahay oo ka badan ilaa 85, qaar Muslim yihiin, qaar gaalo yihiin, qaar pagans yihiin ama wabin yihiinba. Ummaddaa faraha badan oo marxalad kala duwan soo maray oo marba cidi soo xukuntay, markan ugu dambeysay EPRDF xukuntay muddo hadda 25 sanaba ka badan. Marna Meles baa xukumay, marna Xaylemaryan Desalegn baa xukumay. Xaylemaryan Desalegn waa kiis casilay, kadibna Abiy Axmed baa yimid. Xisbiga dimuqraadiga ah ee EPRDF ayaa doortay, iska soo dhex doortay. Abiy Axmed wuxuu ka socdaa qowmiyada Oromada oo ah qowmiyada ugu badan ee dalka Etoobiya, oo lagu taliyo inay yihiin dad ka badan 100 ilaa iyo 36 milyan inay yihiin iyo ka badanba inay yihiin. Intuu hadda meesha joogay Doctor Axmed isbedelo badan buu la yimid. Wuu dhiiraday, wuxuu ku dhiiraday inuu isbedel ku samayn karo xisbigiisii EPRDF, inuu ka hor iman karo qaab dhaqankoodii, qaabkoodii shaqo iyo qaabkii go'aan qaadashadoodaba. Sidaa daraaddeed isbedeladaas Eritrea uu la heshiiyey, isbedel buu ciidamadii ku sameeyey, madaxdiisii janano badan buu fadhiisiiyey, wasiirro badan buu fadhiisiiyey, golihii wasiiradoo dhan buu wada bedelay. Dowlad u badan qowmiyadda Oromada, Amxaarada iyo qowmiyadaha koonfureed ayuu dhisay. Qowmiyadaha kale wax yar buu siiyey. Isbedelada badan uu sameeyey dambe oo ay sabab u ahaayeen kacdoonnadii ka dhacay gobolka Oromiya iyo gobolka Amxaarada ay sabab u ahaayeen, dhiirigelin badan buu shacabka u sameeyey Etoobiya oo dhan. Dadkii xabsiga ku jira o dhan buu soo daayey, sharciga argagixisada la baabiiyey, xisbiyadii liiska argagixisada ku jiray oo dhan baa la saamaxay, oo ay ku jirto xisbiga ONLF ee deegaanka Soomaalida Etoobiya asalahaan ka soo jeeda. Marka intii ka dambeysana qowmiyadaha Etoobiya qolo waliba gaarkeeda hadda maamulkeedii waxeedii u xoojinaysaa. Qolamada Amxaaradu awood badan bay hadda kililkeedii ka dhisanaysaa, maamulkeedii bay dhisanaysaa. Madaxweynaheeda Gedu iyo prime minister ku-xigeenka oo Demeke Mekonnen labaduba gobolkaasay ka soo jeedaan. Xidhiir badan bay dadkoodii la samaynayaan. Ilaa waqtigii Xayle Salaase dadkii qaxay iyo Mingistu Xayle Maryam iyo ayay soo celinayaan. Waxbay ku riyoonayaan inay Xayle Maryam, Xayle Mingistu Xayle Maryam laftiisa soo ceshadaan, soo celiyaan. Gobolka Tigreegu iyagoo lagu eedeynayo isbedele dhibaatooyinkii ka dhacay Etoobiya saameyn badan inay ku lahaayeen maamulkoodii, madaxdoodii iyo waxyaalahoodii faraha badnaa ee kala duwanaa inay ku lahaayeen, saameyn badan ku lahaayeen. Waqtigan waxay galeen inay low profile yar iska galaan, dadkooda midnimadooda xoojistaan, gobolkoodii bay isugu tageen. Madaxweynahooda Debretsion Gebremichael hadda isagaa gacanta ku haya. Jananadoodii badan halkaasay isugu tageen. Gobolka Tigreega wuu wada tashanayaa, dantiisii aayihiisu ka tashanayaa, shaqadaasuu isugu maqan yahay. Gobolka Oromada uu ka soo jeedo madaxweynaha Oromiya Lama Margesa oo madaxweyne ka yahay, uuna ka soo jeedo Doctor Abiy Axmed, isku tashi badan bay sameeyeen, dadkooday urursadeen, mas-uuliyado waaweyn bay hayaan. Ra-iisul wasaaruhu waa iyaga, wasiirka gaashaandhigu waa iyaga, wasiirka arrimaha dibadda waa iyaga, qasnajiga guuda qaranku waa iyaga, xeer ilaaliyaha guuda qaranku waa iyaga. Janano badan xilal badan bay u dhiibteen. Si wada jiraba iyaguna wada shaqeeyaan oo qowmiyadoodii iyo dadkoodii bay aayahoodii iyo mustaqbalkooda ka soo jeedaan. Waa ummad maayo badan lasoo gumaystay, waa dadda lasoo dulmay, waana dad aynu jaarnahay aynu isku dhownahay. Waxaana moodaa qowmiyadda Oromadu inay hadda doonayso Itoobiyada iyadoo wax badan soo xukuntay inay maanta xukumaan. Marka xaaladda guud ee Etoobiya gaar ahaan sidaas ku sugan tahay maanta.
Waan gartay. Markaynu soo daadegno dhulka Soomaalida Itoobiya, Waxaa jirta haatan inuu iyagana isbedel uu ka jiro. Xukuumaddii hore ee dowlad deegaanka ee Cabdi Maxamuud Cumar uu hogaaminaya ay meesha ka baxday, isla markaasna inkastoo isla wasiirka maaliyadda ee xukuumaddaas markii hore madaxweyne loo doortay, haddana haatan in madaxweyne laga dhigay nin cusub oo dhowaano toddobaadkan uun ay ahayd. Madaxweynaha cusub maxaynu ka naqaanaa?
Madaxweynaha cusub waa Mustafe Maxamed Cumar Dubed. Wuxuu dhashay ilaa 1972, 73. Wuxuu ku dhashay magaalada Awaare ee gobolka Jarar. Dugsiga hoose halkaasuu kaga baxay, dugsiga dhexena Dhagaxbuur buu kaga baxay, dugsiga sare wuxuu kaga baxay magaalada Harar. Jaamacadda digriga koowaadna wuxuu ku sameeyey magaalada Addis Ababa, jaamacadda Addis Ababa University. Dhaqaaluhuu bartay, masterna wuxuu ku sameeyey Imperial University oo ku taalla dalka Ingiriiska. Waa nin aqoon-yahan oo dhalinyaro ah, xilal badan buu ka soo qabtay kililka. Jaamacadda macalimiinta ee Cabdimajiid ITT collegeka ee Jigjiga madax buu ka soo noqday, wasiir ku-xigeenka waxbarashada ee kililku noqday. Hay'ado badan oo samafala oo kililka ka shaqeeya ama Addis Ababa ka shaqeeya ayuu mas-uuliyado badan ka soo qoobtay. Aakhiritaankiina hay'adda UN OCHA ee saldhigeedu yahay dalka hadda Kenya ayuu xil sare ka hayey. Zimbabwe ka soo shaqeeyey, Kenya ka soo shaqeeyey, United Arab ka soo shaqeeyey. Marka ugu dambeeya hadda saldhigiisu wuxuu ahaa magaalada Nairobi iyo magaalada Muqdisho, Xalana Centerka meesha la yidhaah. Waa la taliyaha guud ee presidentka UN OCHA ee Geeska Afrika ayuu hadda ahaa, halkaasuna hadda ka yimid. Taariikhdiisa hore ee aqooneed iyo waxbarasho waa noocaas.
Waan gartay. Xisbiga kumuu jirin xisbiga dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya haya. Dad badan waxay isweydiinayaan sidee ayaa haddana uu ku noqday madaxweynaha dowlad deegaanka, inkastoo lagu sheegay madaxweyne ku meel gaadhay inuu yahay. Bal arrintaas sida ku dhacday maxaad nagala wadaagi kartaa?
Waa runtaa, xisbiga kuma jiro, inkastuu waagii hore ku jiri jiray, waagii hore oo wasiirka ahaan jiray, waagii oo joogi jira Jigjiga intuuna dalka ka tegin, horta xisbiga ka mid ahaan jiray. Waa dhalinyaradii aasaastay xisbigan, waqtigii uu very active-ka ahaa ayuu ku jiray, laakiin dee hadda ka mid ma ahayn. Laakiin qaabka sharciga dalka u yaalla ma diidayo muwaadin deegaanka u dhashay in xil loo magacaabo, xil maamul in loo magacaabo. Qaabka uu ku yimidna waa nooca. Waxaa loo magacaabi karaa xil madaxweyne ku-xigeen, xil kusime, xil ku wasiir, xil agaasime ayaa loo magacaabi karaa. Nomination waa loo magacaabi karaa. Magacaabiddaa waxaa samayn karaa guddida fulinta ee xisbiga dalka maamula, sida Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida ee hadda kililka shanaad maamula. Markaa guddiga fulinta ee kililka xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida, iyagoo tixgelinaya qaab dhismeedka xisbigooda, awoodda ay u leeyihiin sharciyada xeer hoosaad iyo xeerka xisbiga u yaalla iyo ka constitutionka dalka oo u ogolaanaya muwaadin deegaanka u dhashay haddii loo baahdo in xil loo magacaabi karo, ayaa horta xilka loogu magacaabay. Sababtaasaa loo leeyahay waa kusime, waayo mayna odhanin waa madaxweyne, waxay u magacaabeen inuu yahay madaxweyne ku-xigeen, isla markaasna ah kusime madaxweyne inta laga gaadhayo shir xisbi. Shir xisbi baa la qaban doonaa, shirkaa xisbiya kongareska baa la qaban doonaa, waayo golaha dhexe ee xisbiga ka mid maaha. Golaha dhexe xisbigana shirweynaha unbaa doorta. Inta laba shirweyne kala maqana, golaha guddiga, golaha dhexe iyo guddiga fulintaa shaqada sii haya. Waa qaab dhismeedka iyo awoodda xisbiga. Marka shir baa la qaban doonaa. Shirkaa marka hadda la qabto, isaga oo kusime madaxweyne ah, madaxweyne ku-xigeenna ah, marka hadda xisbiga la qabto, xisbigu shir guud isugu yimaado, maadaama hadda xaaladii xisbigu ay burbur ku timid meelaha qaarkood oo xubno badan oo golihii dhexaha ay ka baxeen, xubno badan oo guddigii fulintaha ka baxeen, waxaa qasaba in shirweynaha xisbiga la qabto. Shirweynaha xisbiga ayaa mar dambe xisbigii reshuffle lagu samayn doonaa, dib u qiimeyn lagu samayn doonaa, dib u dhis lagu samayn doonaa. Markaasaa madaxweyne Mustafe Cumarna si rasmiya uu u noqon doonaa xubin ka tirsan golaha dhexe iyo guddiga fulinta, oy weliba u badan tahay inuu noqdo guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaaliyeed, maadaama guddoomiyuhu hadda uu yahay wasiir Axmed Shide oo dowladda federaalka uu joogo, kaalintaasna isagaa buuxin doona. Inta ka horeysana wuxuu ahaan doonaa kusime iyo kusime, madaxweyne ku-xigeen iyo kusime. Waxaana ogol sharciga muwaadinimada shakhsiyeed ee isaga in xil loogu dhiibi karo, sidaasaana loogu sii magacaabay iyadoo taa la tixgelinayo.
Waan gartay. Isbedelada haatan ka socda guud ahaan Itoobiya, dhulka Soomaalida Cabashooyin badan baa jiray, dadku waxyaabo badan oo dowladda dhexe gacan bidaxayn badan baa looga caban jiray. Isbedelada haatan jira sidee ayay dadka Soomaalida ee deegaanka ku dhaqani ay uga faa'iidaysan karaan?
Horta siday uga faa'iidaysadaan waxay ku xidhan tahay sida hogaamintoodu ay noqoto, xidhiirka ka dhexeeya iyaga iyo dowladda federaalka, xidhiirka ka dhexeeya maamulka iyo shacabka ayay noqon doontaa. Haddii hogaaminta dalku hagaagto oo ay noqoto mid iyadu isku duuban oo nidaam sharciyeed leh oo tixgelinaysa shaqsinimada iyo muwaadinimada iyo jiritaanka qofka deegaanka u dhashay, oo garanaysa constitutionka Itoobiya ee federaalka, oo ay tixgeliyaan constitutionka deegaanka u yaalla, oy xuquuqda binu aadamka ilaaliyaan, cadaaladana ay xoog saaraan, waxay noqon doontaa dadka ugu horreeya, kuwa ugu horreeya ee ka faa'iidaystay isbeddelkaa yimid bay noqon doontaa. Isbeddelkani iyagoo dantoodu wadaa, waayo dantooda wuxuu u fasaxayaa inay qaabkii jeelka kulli ay ku wada jireen ee go'aankuna hal ka mid ahaa, wax walbana hal ka mid ahaa, intay ka baxaan inay noqdaan dad furfuran, dal furfuran, dad sharci leh, dad nidaam leh, dad madax leh. Waxayna noqon doontaa dowlad shacab iyo shacab dowladda ku taageera. Sidaasaynu uga faa'iidaysan karaan isbeddelka hadda yimid.
Madaxweynaha cusub haatan caqabadaha hor yaalla ee ay tahay inuu maareeyo maxaa ka mid ah?
Runtii marxalad adag buu la kulmayaa madaxweynuhu, marxalad adag buu la kulmayaa. Madaxweyne badayaan baa la ka horreeyey. Madaxweyne walba nidaam dhisan oo kursigu yaallo oo bilaa carqalada unbaa inta mid la bedelay isaga lagu fadhiisiyey. Nidaamkii hadda jiray Cabdi Maxamed Cumar wuxuu noqday nidaam hal qof oo loogu talagalay haddii halkaa qof meesha ka baxo inay waxba isla burburaan. Cabdi maalintuu meesha ka baxay uu istiqaaladda dhiibay, kadibna waa Addis Ababa la geeyey, nidaamkii wixii baa isla burburay. Waayo isaga waxaa isaga wada ahaa, sharcigaa isaga ahaa, maxkamaddaa isaga ahaa, dowladdaa isaga ahayd, maamulkaa isaga ahaa, amnigaa isaga ahaa, kala dambayntaa isaga ahaa, wixii baa isagii ahaa. Wixii marka ka baxeen burbur baa yimid. Burburkaa yimid buu ayuu Mustafana la koysan doonaa. Mustafa markaa maanta challenge adag baa horyaala. Waxaa horyaala maamulkii inuu dib u dhiso, maanta dhiso maamul loo dhan yahay oo Soomaaliyeed inuu dhiso, not maamul beeleed, maamul qabiil now ma soconayo. Maamul dadka deegaanka Soomaalida u dhashay u dhan yihiin ayaa laga rabaa inuu dhiso, number one. Number two, waxaa la rabaa inuu soo celiyo haybaddii xisbigii burburay ee kala tegey ee dad badan ay meesha ka baxeen, in dib loo dhiso ayaa sugaysa. Waxaa sugaysa oo challenge adaga Mustafa inuu dib u habeeyo amnigii dalka. Hay'adihii amniga dalku maanta shaqadoodii gacanta kuma hayaan. Qalalaasahan dhacay wuxuu keenay in dowladda federaalku ay soo farageliso oo si aan official ahayn gobolku hadda uu ugu jiro xaalad degdega. Ciidamadii federaalka iyo militariga ayaa amnigii la wareegay. Kumanyaal iyo kumanyaal ciidan militariya maanta jooga. Jigjigay joogaan, Dhagaxbuur bay joogaan, Qabridaar bay joogaan, Goday bay joogaan, Shilaabay joogaan, Wardheer bay joogaan, Diridhabay joogaan, City bay joogaan, ilaa iyo Mooyaale iyo Filti bay joogaan. Maanta ciidamo militariya jooga. Ciidamada militariga maanta amniga mas'uuliyadeed ee deegaanka Soomaalida gacanta ku haya. Mustafa waxaa la rabaa inuu taa la halgamo. Waxaa laga rabaa inay ciidankaasina xeryahoodii ku noqdaan, amnigiina dib loo soo celiyo. Meesha boolis baa jooga, ciidan yaroo la yidhaahdo la dagaalanka argagixisadaa jooga, laakiin waxaa jooga ciidan la yidhahdo Liyu Biliis oo aad u tiro badan. Ciidanka Liyu Biliiskii ilaa la sameeyey 2006dii la sameeyey, wuxuu iska noqday ciidan in badan xidhiir la leh madaxdii uun samaysay. Madaxdii uun samaysay markii ay meesha ka baxdayna khalkhal siyaasadeed baa ku dhacay. Waxay ilaaween inay ciidan shacab yihiin, waxay ilaaween inay ciidan dadweyne yihiin, waxay ilaaween inay ciidan ummadeed yihiin, waxay ilaaween inay ciidan qaran yihiin, waxay ilaaween inay ciidan dowladeed yihiin, waxay ilaaween inay amniga deegaanka iyaga loo carbiyey oo loo tababaray gudaha iyo dibadda iyo xuduudadaba, ee ayna shakhsi iyo qabiil iyo qoys midna ayna shaqadoodu ahayn. Marka waxa Mustafa maanta wax hortaalla inuu ciidankaa ku soo celiyo, inay kaa noqdaan, inay ciidanka shacabka noqdaan, kalsoonida inuu ku beero, inuu abaabulo, inuu u tago, inuu la hadlo, inuu siminaarfo u furo, waana loo furaya. Qaabka keliya maanta dib loogu noqon karaa waxa weyn ciidankan in la shacabeeyo, in ciidankii shacabka laga dhigo. Awal hore shacabkaa wuxuu ahaa kii ciidanka daba socday. Waxaa la rabaa in la sameeyo ciidan ciidankii shacabka ah. Mustafe Mid waxaa taala, waxaa challengegaa badan baa horyaal, mid dhaqaalaa horyaal, mid maamul baa horyaal, mid dadweynaa horyaal. Isku dhacyadii dhacay ee dadka Soomaalida ee deegaanka ku nool iyo dadka aan Soomaalida ahayn ee Etoobiyanka ah ee mararka qaarkood dhibaatooyinka soo kala dhex gaadhay ayaa laga rabaa inuu mushkiladahooda xalliyo, inuu sidii ku soo celiyo, Itoobiyada kalena ay aaminaan inay dhulka ku noolaan karaan, inay maamulaan ma ahee, waa inay ku noolaan karaan oo ay ka ganacsadi karaan oo ay degi karaan sida ummadaha kale ee Etoobiya meelaha kale ay ugu taalo. Mustafe waxaan u rajaynayaa shaqada adag inuu isu soo diyaariyo. Maalmahan buu iman doonaa, muxuu ahaa, ayuu Jigjiga iman doonaa. Waxyaalahaasoo dhan baana sugaya, laakiin waxaan ku niyad samahay Mustafa shacabkaa u diyaara inuu la shaqeeyo, dhallinyarada u diyaaro in la shaqeeyo. Soo dhoweyn badan buu helay oo gudaha iyo dibaddaba. Dadku way sugi kari laayihiin soo noqodkiisa maanta Jigjiga. Waxay u sugi kari laayihiin, waxay doonayaan isbeddelkii hore wax ka muuqdo, 12 sano maamul soo maray wax u bedela oo yidhaahda idinku idinkaa tihiin, aniguna anigaan ahay, dhammaantoodna hal qof baynu isku wadannahay. Wax yidhaahda awal hore waxay ku noolaan anigunbaad aniga tahay, kulligiinna anigunbaad tihiin, dadka in la kala saaro. Marka Mustafe taasaan rajaynayaa inuu kalsooni ka heli doono, shacabku ka helayaa, dhallinyaradu ka helayaa, oday dhaqameedyadu ka helayaa, deegaanku ka helayaa, ciidamada federaalkuna way la qabanayaan, ciidamada kale ee amniga ee Liyu Booliiska iyo booliiskiyana way aamini doonaan. Waana rajaynayaa inuu karti u leeyahay iyo aqoon iyo hogaamin iyo dadnimo, intaasoo dhan inuu ku xallin karo, inkastoo ay dhibaatooyin badan horyaalaan, laakiin guul baan u rajaynaya.
Waan gartay. Madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Cabdi Maxamuud Cumar, iyo asxaabtiisii siyaasaddu mustaqbalkooda iyaga muxuu noqonaya?
Aan kala saaro. Cabdi Maxamuud Cumar madaxweynuu ahaa, wuu istiqaalooday, Addis Ababaa la geeyey, guri Addis Ababaa buu ku noolyahay. Dowladda iyo isaga ayaa xidhiir ka dhexeeya. Xidhiirkaa ka dhexeeya waa xidhiir sharciyeed, waa xidhiir sharciyeed. Cabdi hadduu noqdo waxyaalaha la isku haysto, dee nin baadhisunbaa socotee, hadduu noqdo dee nin dembilana, dee Cabdi wuxuu noqon doonaa nin dembile. Haddii ay lagu waayana ninaan dembi lahayn unbuu noqon doonaa. Marka Cabdi iyo dowladda federaalku iyagu way isu yaallaan, iyaga xaggaasay isla jiraan Addis Ababa. Xubnihii kale, xubnaha kale badankoodu qaar baa madaxweyne ku-xigeenna ahaa, qaar waa wasiiro, qaar waa janano, qaar waa kornaylo, qaar waa agaasimayaal, qaar waa madax, qaar waa governors, qaar degmooyin bay joogaan. Dadku way badan yihiin. Dad 200,000 ah oo shaqaalaha baa deegaanka ka shaqeeya oo ka iyo ka badan, oo qaarba meel joogaan oo mas-uuliyad kala wada haya. Taas maaha inay wax saameyn iyagu wax badan kuma wada yeelanayso. Waxay ku yeelan kartaa waa qaar ka mid a hogaaminta. Hogaamintiina waaba la qiimeeyeyba, hadda waa la qiimeeyey. Xubno ilaa 18 xubnooda oo guddida fulinta ahaa, oo golaha dhexe ahaa, oo wasiire ahaa, oo madax ahaa, waa laga saaray, bannaankaa loo turay, xilalkiina waa laga qaaday, golihii dhexe waa laga qaaday, guddidii fulintana waa laga saaray. Marka already qiimayntaas way dhacday. Haddii cid saamaynaysana intaasay saamaysay. Intaa wixii ka mida iyo kuwa kale ayna saamaynba ee dabagalka dembiyaal ku soo baxana, dee waa loo dabageli doonaa, waa la weydiin doonaa, waa la weydiin doonaa. Shalayto shirkii guuda ka dhacay Addis Ababa ee prime ministerku joogay, guud ahaan waxaa lagu heshiiyey in la iscafiyo. Laakiin iscafisku macnaheedu maaha nin walba caawa habeen dhalad baa tahay. Waxa weeye dee haddaad horta qiratoo tirahdo waxaase dembiga gala haliga sabax, waa meesheeda. Haddii kalena markaan kugu idhahdo dee dembiganaad gasheed qiratay, dee markaasay bulshada kuu taalla in lagu saamaxo. Laakiin aargudasha ma taal, isdabagal ma taal, is-eri ma taal, kalla laysma lagama aargudanayo. Dadka qaar badan baa aaminsan haddii Cabdi tegey dadkii Cabdi la shaqaynayay in laga aargudan doono, in qaar la dabageli doono, in la dhibi doono. Ma dhacayso taas, ma dhacayso, ma dhacayso. Cidna lagama aargudanayo. Ninkii dembi galayna dee ninkuu doonaba ha noqday, waa dembiile dembi inaga wada galay. Ninka xuquuqda binu aadamka ku tuntay, ninka dadka jeelka ku laayey, ninka dembi kala galay, dee ninkaasi waa dembiile, adigana maaha, kanna maaha, kaa xaaladii kaas saasay noqonaysaa. Marka waxaan rajaynayaa xubnaha ay saamayn doontaa, intii ay already saamaynaysana way saamaysay, dee qaar kale hadday saamayn doontana waynu arki doonaa. Laakiin ma jiro wax guud ahaan loo taarget garaynaya maamulkii Cabdi iyo ciddii xidhiidhka isaga ku lahayd. Waxaa la eegayaa un ciddii un dembi gashay, taasna iyadana waa la xallin doonaa insha Allah.
Waan gartay. Ciidamada loo yaqaano Liyu Boolisku waxaa la tilmaamaa inay yihiin ciidamo ay ahaayeen ciidamo u daacad ahaa madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida, Cabdi Maxamuud Cumar. Maadaama ciidamo aada u fara badan isla markaasna hubaysan ay yihiin, sidee ayay u wada shaqayn karaan madaxweynaha haatan cusub iyo nidaamka cusub ee haatan yimid?
Waanigii markii hore kuu sheegay, Waxaan ku idhi ciidankiibaa isu qaatay markii hore inaan ciidan shacab ahayn oo ina shacabka u shaqeyn. Yani waxay aamineen inay madaxweynaha u shaqeeyaan. Waa doctriinka khaladkii la siiyey. Yani doctriinka dadka lagu barbaariya ayaa marka hore jirta inaad adigu tahay ciidan qaran iyo inaad ciidan qof tahay. Haddii doctriinka ama tababarka caqiidada wey, caqiidada lagu tababaray hadday marka hore noqoto caqiido shakhsi ah, dee shakhsinimadun baa isla soo taagi. Haddii lagugu tababaro caqiido shacbiga inaad tahayna, caqiido shacbiga lagugu tababaraya baa lagugu tababaray. Ciidamadii iyada oo sloganka loo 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 lagu abaabula uu yahay inaad shacab tihiin, laakiin ficilkii waxay ahaayeen doctriin lagu tababaray ciidan shakhsi ah. Marka waxay dib loogu celinayaa inay noqdaan un ciidan qaran. Ciidan doctriinkaasaa wuxuu samaynayaa inuu ka bedelo, taasna waa lagu soo dhoweynayaa. Waanan aaminsanahay iyaguna inay qaadan doonaan. Haddana wax dhibi kama jiro maanta aynu joogno ciidanka Liyu Booliiska wax dhibi kama jiro. Saraakiishiisii iyo madaxdoodii iyo janaanadoodii Jigjigay joogaan, ciidanka federaalka ee militariga la shaqeeyaan, kuwa kale ciidamadoodii xeryahoodii bay joogaan. Ciidan gaar ahoo maanta meel qaara isku urursaday ma jiro. Saldhigyadoodiiba habeenkan maanta galabtan aynu wada hadlayno ayay wada jiraanoo ciidan walba waxa la amray meeshuu ka howlgelayey inuu tago, tuuladu ka howlgeli jiray iyo meeshuu joogo inuu tago uu ka howlgalo. Halkaasayna guud ahaan ay wada tegi doonaan. Marka ciidanka Liyu Booliisku waa ciidan shacab, dadkaale, deegaankaale, ummadaale, iyaguna kuwa unbay ka tirsan yihiin. Waana la ilaalinaya, haybadoodaa la ilaalinaya, sharaftoodaa la ilaalinaya, qiimahoodaa la ilaalinaya, hubkoodaa la ilaalinaya. Laakiin de inay aaminaan marka hore, inay aaminaan oo iyagana diftoodu ay dib u aaminaan maca madaxdoodu inuu madaxweynahan yahay madaxweynaha hadda xukuma. Hadday shalay mid u daacad ahaayeen, madaxweyne u daacad ahaayeen, madaxweynahana waa inay u daacad ahaadaan, maamulkiisa waa inay u daacad ahaadaan, howlgelintiisa waa inay u daacad ahaadaan, awaamirtiisa waa inay u daacad ahaadaan, tusaalooyinkiisa waa inay u daacad ahaadaan. Waayo waa madaxweyne shacab, ma aha madaxweyne keligiia, cidnana uma aha madaxweyne. Wuxuu yahay shacabka oo dhan, ku amni, ku dhaqaale, ku arday, ku caafimaad, ku reer baadiya, ku geeljiraa, ku keynta ku jira, ku nabadiida, ku bad xabsiga ku jira, madaxweynahoodii weyn iyaguna kaasay ka mid yahay. Waxaana rajaynayaa inay madaxweynahooda iyaguna madaxweynahana ay aamini doonaan. Waxaanan aaminsanahay isaguna inuu leeyahay dadnimada uu kalsoonidooda ku helo oo isku soo dhoweeyo.
Waa gartay Doctor Doolaal, shaqaqooyin baa dhacay ee deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo dhulka Soomaalidaba, qowmiyadaha ayaa ka kala dhex dhacay. In la dejiyo xiisadda, ogaalkaaga kaalin nooceeya ayay ka qaateen dadka labeenta bulshada Soomaalida ah, amba ganacsatada, amba aqoon-yahanka, amba dhalinyarada iyo culimadu? Kaalin nooceeyay ka qaateen in xaaladda la dejiyo, nabadgelyadii iyo xasiloonidii dib iyo noloshii dib ay usoo noqoto guud ahaan dhulka Soomaalida Itoobiya?
Oromada iyo Soomaalidu waa jaar, ilaa 1300, 1400 oo kilomitir oo xuduuda bay leeyihin, oo ka soo bilaabma Mooyaale, Areero, Maanso, Waldabunna, Goore, Gorodhaamoole, Reytu, Salaxaad, Baabili, Legehido, Mayamuluqo, Ajisagoora, Erer, Afdem ilaa Maayso. Xuduudkaas horta leeyihin waa xuduudo dheer. Deegaankaasoo dhan dad Soomaaliyeed, dad Oromo ah oo isdhalay oo walaala ah oo isku dhaqana ayaa degan. Deegaan walba qolaa hor degan. Haddaynu beelo kala nahay inagu xataa Soomaaliyeed oo qarmadiin, kuwa inaga soo horjeeda Oromaduna waa noocaas oo kale, waa beelo Soomaaliyeed isu wada degno. Intaasoo dhan dhaqan baynu wadaagnaa, diin baan wadaagnaa, isdhexgal baan wadaagnaa, hooyo iyo aabbe iyo walaalaan wadaagnaa. Oromo badan dhulka Soomaalida ku noosha, dhulka Soomaalida ay naga sii dambeeyeen ee Hargeysadana ka mid tahayna way ku noosha. Dadka aynu noocaa nahay way horta dadka naga soo horjeeda, dadka la rabo dhibaatadooda in la xalliyan way jirto. Arrin siyaasadeed baa markaa dadkan isku dhufatay, waa siyaasad. Maadaama ay markii hore siyaasad isu dhufatay, xalkan hadda prime ministerku wadaa waa in si bulshada loo xalliyaa. Oday dhaqameedyada waa in la isu keeno, dadku waa inay isu soo wada dhowaadaan, arrimahooda waa in laga hadlo, wixii dhacay waa in la isu cawilceliyo, gardaradii jirta waa in la isu qiro, dadkani waa inay isu yimaadaan, Oromada iyo Soomaalidu waa inay isu yimaadaan. Wax badan baa Oromada iyo Soomaalida baa ka dhexeeya. Therefore, ama oday dhaqan ha ahaadeen, ama maamulada ha ahaadeen, ama siyaasiyiinta ha ahaadeen, ama xisbiyada ha ahaadeen, ama ciidamada ha ahaadeen, ama dadka deegaanada ha ahaadeen, intaasoo dhan wadajir waxaa looga rabaa inay xalinta khilaafaadka dadka xuduudada wadaaga ee iska soo horjeeda ee Oromada iyo Soomaalida ah in looga wada xaliyo. Kolba haddaan la kala maarmayn lana kala guurin, Oromada inta la faro Canfarta xagga shishe lagama marin karo, Soomaalida inta la qaado Puntland lama geen karo. Qolo walba halkaa unbay deganaan karta. Laynkaa aan kuu akhriyay degmooyinkana unbay wada deganaan doonaan. Dee kolba haddii Alla isbaday inaynu is afgaranno waa lagama maarmaan.
Doqon dhaandhaan haddaad tahay, anna dhoohanaan ahay, labadeenna kala dheer ma isu soo dhoweynaa wey. Marka inay isku soo dhowaadaan ay arrintooda xadalistaan waa lagama maarmaan. Dadka shacabka iyo dowladduna iyo kulligoodnana kaalintooda waa inay ka qaataan, wayna ka qaadan doonaan. Haddii kale waa isla wada burburaynaa. Dee xal taasina xal maaha. Marka waa inaynu nabad ka wada shaqaynaa. Abiy Axmed buu xil ka saaran yahay, Lama Margeesu xil ka saaran yahay, Mustafaha madaxweynaha kililku xil ka saaran yahay, mas-uuliyiinta kaluu ka saaran yahay, jananada ciidamadu ka saaran yahay, kuwa biliisku ka saaran yahay, kuwa amnigu ka saaran yahay. Insha Allahu garashada haddii lala yimaado, xalkuna wuu iman.
Anagoo aad iyo aad kaaga mahadnaqaynaa, Doctor Doolaal, waraysigan gaarka aad siinayso TV-ga caalamiga ee Saab, waqtigaaga qaaligaana runtii kaaga mahadnaqaynaa. Gabagabadii barnaamijka ay waraysiga ayaynu kusii siqaynaa. Madaxweynaha cusub dowladaha Soomaalida ee gobolka ku yaala sidee ayay ti inuula macaamilo?
Horta hal baan doonaynaa inaan garanno: Ethiopia waa federal system. Waxyaala laga midaysan yahay baa jira. Siyaasadda arrimaha dibadda, dhalashada iyo qowmiyadaha waa laga siman yahay. Waa federal level. Custom authority waa federal level. Ciidanka militariga waa la wada leeyahay, lacagta waa la wada leeyahay, waxyaalaha waa la wada leeyahay, waxyaalana waa la kala leeyahay. Therefore, markaynu ka hadlayno siyaasadda dowladahan jaarka nahay ee foreign policy-ga imanaysaa, foreign policy-ga dowladda Itoobiyana wasaaradda arrimaha dibadda ayaa hogaamisa. Marka policy-ga dowladda federaalka Etoobiya ay kula dhaqmayso dowladaha jaarka ayay horta marka hore uu kula dhaqmi doonaa madaxweynaha cusub Mustafa Cumarna. Horta taasaa hogaamin doontaa. Laakiin waa nin Soomaaliyeed, dee waxyaalo badan baa furayo. Marka hadda aan maanta joogno Somaliland, dee Somaliland iyo Hargeysa iyo Jigjiga way isu furan yahay, Wajaale labadiisa dhinac waa la wada joogaa, Soomaalida kalena waa la isu wada tegi doonaa, waana la iswada garanayaa. Dee dad anigoo kale abaa jira. Marka Somaliland baan halkanaan joogaa, berriya saa dambena Jigjigaan baan joogayaa. Labadaas haddayna isku mid noqonayno, isdhexgelinayna, walaal noqonna, dee ma suurtoobayso inay dadku dhinac walba isaga socdaan. Ganacsigaa isu furan, wax walbaa isu furan. Intaa ka sokow, dowladda federaalka ee cusub ee Etoobiya waxay heshiis la gashay dowladda Soomaaliya guud ahaan, dowladda Somalilandna way la gashay. Xuduudada waxay kula gashay dekedahooda, waxbay ka soo dejisanaysaa. Mar hadday wax ka soo dejisanaysana, isdhexgal baa imanaya. Marka bolisiga uu kula dhaqmayo madaxweynaha cusub ee deegaanka Soomaaliyeed Mustafa Cumar mar walba waxay ku xiraan doontaa siyaasadda bolisiga guud, isaga oo aaminsan inuu Soomaali yahay, dhulkiisuna Soomaali yahay, dadkiisuna Soomaali yihiin, Soomaalida kalena ay Soomaali kala wadaagaan oo ay deegaan iyo dhaqan iyo af iyo luqad iyo mid walbana walaalo ku yihiin oo iyagu iyaga is yihiin. Wuxuu aaminsan yahay inuu Soomaali yahay, Soomaalida kalena ay Soomaali tahay, isku wada Soomaalina ay yihiin ciddii ay Soomaali wadaagaanba. Jabuuti hadday Soomaalinimo wadaagaan, wuxuu u yaqaanaa inay Soomaali yihiin, isna Soomaali yahay. Somaliland wuxuu yaqaanaa inay Soomaali yihiin, isna uu Soomaali yahay. Soomaalida koonfurta wuxuu yaqaanaa inay Soomaali yihiin, isaguna uu Soomaali yahay. Kuwa degan Gaarisa wuxuu yaqaanaa inay Soomaali yihiin, inay Soomaali yihiin. Maamullo iyo citizenship, dhalasho dowladeed unbaan ku kala duwannahay. Bolisiga cusub ee madaxweynaha hadda waa kaas.
Gabagabadii, khudbaddii ugu horreysay, munaasabadii ugu horreysay ee uu ka hadlayay madaxweynuhu kadib markii la sheegay inuu yahay madaxweynaha kumeel gaadhka ee Soomaalida Etoobiya, waxa uu ka soo saaray, laga soo saaray qodobo dadka Soomaalidu si weyn ay u hadalhayaan ilaa imaka. Arrintaas ku saabsan arrinta calanka, heesta iyo magaca gobolka Soomaalida Etoobiya, arrintaas sidee adiga kula muuqata?
Waxaan rabaa daacado inaan dib kugu celiyo January 1993. January 1993 waa maalintii calanka la sameeyey, calankii koobaad ee kililka. Waa markii koobaad calanka deegaanka la sameeyey, magaca deegaanka la sameeyey. Waa markii koobaad ee maamulka iyo zoonanka iyo qaab dhismeedka kililka la sameeyey. Waa markii la sameeyey. Anuu baarlamaankaasaan ahaa, guddiyadaasaan madaxu ahaa qaarkood. Waxaan aqaanaa wixii jiray iyo qaabkii loo jiray. Calanka maalintii la dooranayey wakhti galaba ayaanu markii ugu dambeyn u codaynay dood dheer kadib. Calamo dhowraa laga kala dooranayay. Qaar baa calaamo islaamiya lahaa, waayo maalmaha jabhadihii islaamiga iyana xoog weynaha. Baarlamaanka iyagoo anagoo 110-a dee xayn dhanoo waxa lagu jira islaamista. Calaamadda hilaalka ee bisha ayay qaarkood rabeen in lagu daro. Qaarkood waxay lahayn calaamadda Soomaaliga buluugaa bay naga saara. Qaarna waxay lahayn ma calankii wax walba weyna gaadhay. Horta calanku halkaasu ka soo askumay.
Waa calankii baarlamaankii koowaad ee kililku January 1993gii ansixiyey. Magacu waa la mid.
Somali State.
Magaca markii hore deegaanka waxaana la odhan jiray kililka shanaad. Kililka shanaad markii ugu horreysay waxay ahayd markii dowladdii ku-meelgaadhka Itoobiya la sharciyey. Laakiin laga soo bilaabo 8dii Disembar 1994, oo ah maalinta constitutionka Itoobiya la sharciyeeyey, magacyadii kililadu lahaan lahaayeen baa officially ugu yaal. Qodobka 47aad ee constitutionka Itoobiya wuxuu sheegayaa magaca dowladda federaalka ah ee Itoobiya, oo magaca federaalka dimuqraadiga Itoobiya ah, iyo magaca kililadu ay leeyihiin. Kililada magaca ka shanaad waxaa ku yaalla the Tigray State, the Amhara State, the Amara State, the Oromia State, the Somali State baa ku yaalla. Waa ka shanaad wey baa ku yaalla officially. Markaa constitutionally the Somali State baana. Marka waxaan ka dambeeye ee Somali Stateka Itoobiya iyo Etoobiyadan dabada laga wada raacinayay waa policy cusub oo aan lagu raali gelinayn shacabka deegaanka. Laakiin markii iid ayda dabada laga wada raaciyey, ayda dabada laga wada raaciyey, waa mar lagu raali gelinayey nidaam jiray iyo shakhsiyaad jiray baa lagu raaligelinayey. Therefore, maadaama uu og yahay madaxweynihii Cabdi, intii madaxweynihii ka horreysay oo 11 madaxweyne ah, 11-kaa madaxweyneba calankan bay lahaayeen, magacanay lahaayeen, heestanay lahaayeen, astaantanay lahaayeen. Waa afartaa bay lahaayeen. Cabdi laga soo bilaabay 207kii wuxuu bilaabay inay beddelaan oo ay u beddelaan waxyaalihii hore soomaalinimada u muujinayey in wada etoobiyanimo lagu muujiyo, lagu muujiyo. Waa markan dambe ee campaignka Soomaalida hala Etoobiya weeye, hala Etoobiya laga dhigo baa la yidhi, oo hala cabsiiyo dawo Itoobiyada cusub la yidhaah, Etoobiya la yidhaah. Markaa xisbiga dimuqraadiga shacabka, xisbiga markaan samaynaynay, waa sheeko dheer oo kale, laakiin markaan samaynaynay anugu waxaan ahaa qoladii waagaa xisbiga samaynaysay. Laba urur baanu isku darsanaynay. Urur waxaa la odhan jiray ESDL, E buu ka bilaabmaa. Ururna ONLF baa la odhan jiray, O buu ka bilaabmaa. Qoladii iida ahayd waxay nagu yidhaahdeen xisbigan aan dhisanayno ooda waan ka reebaynaa, no o ma doonayno. Annaguna waxaan maalintii dambe u nimid, waxnu annagana iida naga daaya. Labadii baanu iska daynay. Xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaaliyeed baan ka dhigannay. Iina waanu ka taaray, ka saarnay, oona waan ka saarnay. Qoladan hadda way timid oo aybay gadaal kaga dartay. Iidii aan waagaa isku haysanay ayay horta gadaal kaga dartay, ayay maanta gadaal kaga dareen. Marka xisbigii ay baa gadaal lagaga daray. Constitutionkii oo noo ogol markaan state ka hadlaynana Somali State baanu nahay. Marka dowladnimo lagu darana Government of Somali State baanu nahay. Deegaanka dowladda deegaanka Soomaalida, marna deegaanka Soomaalidana constitutional. Dee Canfarta lama yidhaha Canfarta Itoobiya, ila Canfartu Eritreana way ku nooshay, Jabuutina way ku nooshay. Canfar Itoobiya lama yidhaha, Canfar baa la yidhaha. Qolo walbana waa saas dadka kale ee dhulka ku nool. Marka fikirkanuu qaba madaxweynaha hadda soo socda wax kala un maaha. Wuxuu doonayaa uun wixii 11-ka madaxweyne soo lahaayeen, baarlamaankii sharciga ah soo lahaa. Ila waagii hore baarlamaanka 12 xisbi baanu ahayn maalintaanu calankan ansixinay. Maalintii hadda la bedelayna hal xisbi bay ahaayeen. Waa dogma wey ayay ku sameeyeen. Horta madaxweynuhu taas weeye hadda wuxuu muujiyey waa dareen. Dareenkii buu muujiyey. Wuxuu dareenkiisa unbuu muujiyey. Wuxuu inagu yidhi markaan maamulka qabto een madaxweyne noqdo, tallaabooyinka aan qaadayo, hadda waan qaaday ma odhan, ogow ya, ila muu qaadine. Tallaabooyinka aan qaadayo waxaa ka mida inaan calankii soo celiyo, inaan heesteennii soo celiyo, inaan astaantii soo celiyo, inaan afartii waxee calankii iyo magacii iyo heestii astaantii inaan soo celiyo. Sidaasaa markaa dadkuna u soo dhoweynaya oo ay leeyihiin waxaynii bay inoo soo celinayaan. Ilan waxaygii waagii dambe waa laynaga qashay oo qash baa gadaal laynaga wada raaciyey. Intii intaan ka wada saarro ayaan soo ceshanaynaa. Taas weeye. Waayo Amxaar hadda waxay leedahay annaga calankaygi baan soo ceshanaynaa saddexda midab lahaa.
Oromo waxay leeyihin kaayagii baan soo ceshanaynaa, Tigriig wuxuu leeyahay kaayagii soo ceshanayna, oo maxaa diiday annaguna inaanu waxyagii baan soo ceshanaynaa? Inta qolaba waxay isku soo ceshano, federaalkana aan isugu wada nimaadno, inagoon qolna qolada faragelinayn. Laakiin annaga hadda xaq baan u leenahay inaanu kaayaga soo ceshano. Maantaan arkayay kuwa wax qorqoro meelaha kusoo qorqoro Itoobiya kale oo leh, maaragtaan durba wiilka soo dhacay wuxuu ka bilaabayaa Soomaali weyntiibuu ku noqonayaa. Lug inaan astaan Soomaaliyeed yeesho oon kelmadda Soomaali qaato, waxay ii durba ii qaadayaan Soomaali weyn buu u socdaa. Hadda Itoobiya weynimadiisa isagu isaga ka dhex dagaalamaya, anigana taydi wuxuu rabaa inuu igu fargeliyo. Aniga tooda ma fargeliyo, sharcigooda ma fargeliyo. Amxaara wax isku haysata ma dhex galo, Tigreeg wax isku dhex ma galo, Dhabuub xisboodka sadranka ma dhex galo, qoladan kalena ma dhex galo. Why me baan taaganna, annaguna saasaan samaynaa. Anyway, fikirkan uu madaxweyne Mustafa qabo inuu waxyaalahan oo dhan wax ka qaban karo waa waxyaale dadku hayda ay soo dhoweeyaan. Insha Allahna wuu samayn doonaa si official ah. Procedure la maraa jira, dowladdaa soo saaraysa, xisbigaa geynaysa, baarlamaankaa la geynayaa, baarlamaanka waa lagaga doodayaa, dictator soo baxaysa, kadibna dictator madaxweynaha soo baxaysa, qaabkaasaa lagu bedeli doonaa. Meel uun fadhi iyo waxba la iskuma bedeli karo. Inta ka horeysa waa aragtay, waa fikir, waa soo jeedin, waa campaign dadka lasii laga sii dhexaysano oo leeyahay waxaasaa soo socdee, dee u diyaar garoobo, jeclaada, saasuuna samaynaya.
Waa gartay. Gebagabadii, Aadan Doolal, waxaa tahay siyaasi caana oo dhulka Soomaalida si weyn looga yaqaan iyo guud ahaan geeska Afrikaba, deegaankiina ka soo jeeda. Si faahfaahsan oo sharaxaad dheereere ayaad nooga warrantay xaaladdii guud ahaanba deegaanka iyo mustaqbalkeeda. Talada waayeelnimo, siyaasinimo, odaynimo ee aad u soo jeedinayso guud ahaanba Soomaalida Itoobiya maxaa weeye?
Waa su-aalaan aada u jeclahay. Waxaa keliya aan ku odhanaya waxa weeye, Soomaalidu Soomaaliya ku nool, geeska Afrika ku nool, waa qabaa'il. Iyagoo qabaa'il ay doonayaan inay qaran dhistaan. Hadda waa qabaa'il, iyagoo qabaa'il, qabiil hebel iyo qabiil hebel iyo qabiil hebele ayay doonayaan inay yidhahdaan Somaliland baana. Iyagoo qabiil hebel iyo qabiil hebel iyo qabiil hebel ayay leeyihiin Soomaaliyaanna. Magaca ay ka imanayaan waa wada qabaa'il. Annaga saas nama anfici karto, annagu taas nama anfici karto. Annagu qabaa'il yaryar amyo badbadan iyo waaweyn baanu deegaanka ugu nool, nama anfici karto inaanu anigu qabaa'il nidhaahno oo nahay inagoo qabaa'il ah aynu qowmiyad dhisanno. Itoobiya waa qowmiyado, waa qowmiyado qaran dhisanaya. Look, Soomaalidu waa qabaa'il qaran dhisanaya, ya waa tribes in search of a state. Ethiopia waa nationalities, peoples in search of a state. Waxa keliya wax ku noqon karaa inaynu nahay qowmiyad. Taasaan uga socdaa deegaanka. Qowmiyad ma wax ku noqon karaa? Inagoo qabiil qaran kuma noqon karno sida Soomaalidu u fikirto. No, inama anfacayso. Inaga waxay nacaysaa inaynu noqono qowmiyad. Inagoo qowmiyada oo qowmiyadda deegaanka Soomaalida oo Soomaali ah oo dhammaan wada Soomaali ah, oo ka Mooyaale jooga iyo ka Dawan la jooga iyo ka Mayse jooga iyo ka Feerfeer jooga iyo ka Gaashaamo jooga iyo ka Booq jooga iyo inta aan sheegay u dhaxaysa inta joogta, inagoo dhan waxaan nahay dadka deegaanka Soomaalida. Deegaanka Soomaalida annaga, shacabka deegaanka Soomaalida waxay wax nagala dhexeeyaan deegaanka Oromada, waxay wax nagala dhexeeyaan deegaanka Canfarta. Waxaan la tartamaynaa Amxaarada. Amxaaradu hadday dhulkooda daara dhaadheer ka dhisatay oy Amxaaranimo kaga dhisatay, dee waxaanu bannay inaynu Jigjiga inaguna Soomaalinimo kuwa waaweyn ku dhisanno, Mooyaale ku dhisanno, Areera ku dhisanno, Filti ku dhisanno, Doolow ku dhisanno, Hargeela ku dhisanno, Goday ku dhisanno. Saa un baynu wax ku noqon karraa. Marka qodobkaan u koriya marka hore waxaa weeyaan inaad aamintaan inaad tihiin qowmiyad Soomaaliyeed oo ku dhex nool 85 qowmiyadood oo kale oo inay wax la qaybsata la doonayo. Sidaa daraaddeed midda labaadna waa inaynu mid noqonnaa, waa inaynu midownaa. Caqliga waa inaan ka midownaa, garashada waa inaan ka midownaa, siyaasadda waa inaan ka midownaa, mustaqbalka waa inaan ka midownaa, maanta iyo berri weyna inaynu midownaa. Qodobka saddexaad, amni baynu u baahannahay. Maanta amni baynu u baahannahay. Amnigeenna inoo gaarka ah iyo amniga aynu jaarka la wadaagna labadaba waa inaynu ka shaqayno. Haddaynaan amni samayn, iskuul ma aadayno, isbitaal ma tegayno, ma soo dhaansanayno, beer ma qodanayno, waddo ma marayno. Amniga aynu ku tuugtuugsanno innaga oo dhan. Qodobka ugu dambeeya aan odhanayo waxaa weeye, madaxweyne cusub baa inoo yimid, Ilaahay baa inoo keenay, alxamdulilah rabbialcaalamiin. Ina dhallinyaro ah oo aqoon-yahana oo deegaanka u dhashay oo noloshiisa meel kala tegin oo intanuun garanaya Oo luqado badan yaqaana, oo qolo walba la sheekaysan kara, oo international organization UN ka soo shaqeeyey, oo kuwa kale ka shaqeeyey, oo deegaanka ka shaqeeyey, oo u diyaara inuu ku maqlo, inaad caydo, inaad af ammaanto, inaad maaragta ku qayliso u diyaara ayaa kuu yimid. Aynu la shaqayno, aynu la shaqayno, dhammaanteen aan la wada shaqayno. Qof walba oo meel ku nool, guri ku nool, aqal ku nool, magaalo ku nool, miyi ku nool, magaalo ku nool, caasimad ku nool, tuulo ku nool, dibad ku nool, ha aamino Mustafa inuu madaxweynahoodii yahay oo uu wada jecel yahay kulligood, iyaguna ay jeclaadaan. Bal maalinta uu ku jeclaan waayo la arki doono adige inaynu jeclaan muujino. Qodobka ugu dambeeya waxa weeye madaxweynaheenna aan la shaqayno, aan la shaqayno oo aynu la shaqayno.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Ibraahim Aadan Xaalxaali, Doctor Doolaal, oo ka mid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waan kaga mahadnaqaynaa, doctor, waraysiga gaarka Saab TV.
Aad baad u mahadsan tihiin.